Puntland ayaa dib ula wareegtay deegaano ku yaala gobolka Sanaag, deegaanadaas oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya wariyaheena Raxme Maxamed.
Wararka ka imaanaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in maanta ciidamada maamulka Puntland ay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi oo ay dib ugula wareegeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay fuliyeen ciidamada badda Puntland kuwooda la dagaalanka argagixisada ayaa ka dhacay buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag. Puntland ayaa sheegatay inay dib ula wareegtay deegaanada Xidid iyo Milxo oo hoos yimaada degmada Laasqoray, halkaasi oo maalmihii dambe dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku xoogan buuraleyda gobolkaasi. Sidoo kale wararka kasoo baxaya Puntland ayaa lagu sheegay in ciidamada ay ku raad joogaan saddex qof oo la sheegay inay Al-Shabaab afduubteen, halkaasi oo kuwaasi oo ahaa macdan qodayaal ku sugnaa xilligaasi deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag. Xaaladda gobolka haatan aad ayay u kacsan tahay, iyadoo oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadmo ah ka fuliya deegaanada Puntland, kuwaasi oo kasoo abaabulaan dhulka buuraleyda ee maamulkaasi.
Qarax khasaare geysta ayaa maanta waxa uu ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo qaraxaasina loo soo qabtay afar ruux. Dhinaca kalena Galmudug ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadayso Al-Shabaabka qaraxyada ka geysta deegaanadeeda. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Barqanimadii maanta ayaa qaraxa geystay khasaare kala duwan waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee Gaalkacyo ee maamulka Galmudug oo ku taala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qarax oo miino la geliyey fuusto qashinka lagu shuba ayaa lasoo dhigay bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo maamulka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug ay faahfaahin ka bixiyeen qaraxaasi. Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa waxa uu sheegay in qaraxa uu ahaa miino la geliyey bannaanka hore ee xarunta dowladda hoose, islamarkaantaasina ay ku dhaawacmeen 8 ruux oo iskugu jiray shacab iyo ciidan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi sii raaciyey in howlgallo ay sameeyeen ciidamada ay gacanta kusoo dhigeen 4 qofood oo lagu tuhumayo qaraxa ka dhacay Gaalkacyo, isagoona bulshada ka dalbaday in ay kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka iyo dardargelinta. Waxa uu digniin adag u diray dadka gabaadka siinaya kuwa falalka amni darre ka geysanaya Gaalkacyo.
Qaraxa gacankusamayska halka la soo geliyey iyo dadka hagarta maleegaya baadiye kama imaan, meel kalena kama soo doolin, degmada Gaalkacyo dhex joogaan, guryaha idinku aa leedihin baa ka kool yihiin, kuwa nala dhashay baa garbatabinaya oo gaari ka soo dejiyay oo guri dejinaya oo tasiilaadka u fududaynaya. Arrintaas waxaan rabnaa inay noqoto mid aan marnaba aana ka hordina aan usoo jeedno. Waxaan leeyahay walaalaha soo fududaynaya ee bulshadan ku dhex nool ee ku qanacsanaya shacabkaas Soomaaliyeed adeegooda maalmeed iyo midkooda hameen gudanaya la dhibaateeyo, caadaystay inay dhallinyaradaas la khalday oo ku qanacday inay shacabkooda Soomaaliyeed dhibaateeyaan, inay garbatabiyaan u fududeeyaan, waxaan leenahay ka waantooba. Sidoo kale dadka loo qabta shakiga ilaa iyo hadda 4 ruux baa loo hayaa, baaritaankuna waa sii soconaya insha Allahu tacaala ilaa meesha ugu dambaysa biidni illahi tacaala. Meel walboo gabaad laga dhigto waa looga daba tegi doonaa ilahay idinkiisa. 8 qofood baa garaafka kusoo gaartay, ayaguna aad iyo aad bay u fiican yihiin, waa dhammaan garaafooyin wey.
Wax shaqaale dowladda hoose ku jiraan?
Dhammaan waxay ka koobnaayeen waardiyihii degmada iyo shaqaalaha dowladda hoose ka mid. Dhammaantoodna waa garaafo, wax culaysa iyo wax dhibaato haba yaraatay soo gaaray ma jiraan biidni illahi tacaala. Shacabka kalena ilahay intiisa badan waa ka badbaashay. Dhammaan waxay kusoo arortay khasaarahaasi garaafo buu kusoo aruuray, wax culaysa wax dhibaata midna nooma geysan.
Koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka mid tahay meelaha uga xasiloon, mararka qaarna waxaa ka dhaca dilalka qorshaysan iyo qaraxyada loo adeegsado miinooyinka, balse tan iyo markii isbeddel lagu sameeyey maamulka magaalada ayaa laga dareemayay xasilooni amni.
Guddiga amniga doorashooyinka ayaa ka shiray amniga goobaha ay ka dhaceyso doorashada. Waxaa warkaasi noo haya Cali Xasan Cali.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaranka, ayaa magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka ee 2020-2021-ka, kaas oo ka socda xarunta Xalane ee Muqdisho. Shirkan oo laga hadlayo arrimaha amniga doorashooyinka qaranka ayaa waxaa Ka qaybgalaya xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga, mas'uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Shirka oo muddo 3 socon doona ayaa waxaa lagu gorfeyn doonaa amniga doorashooyinka, gaar ahaan qorshayaasha lasoo dejiyey sida nidaamka maamulka miisaaniyadda iyo tababaridda ciidamada ee sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shirka looga hadlayo arrimaha sugidda amniga goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka ee dowlad goboleedyada dalka iyo qorshayaasha loo dejiyey. Taliyayaasha ciidamada booliiska dowlad goboleedyada dalka ayaa shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirkan, waxaana furay soona xiri doona taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay isimada iyo bulshada rayidka ee maamulka Puntland. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa magaalada Garowe kulan kula yeeshay isimada iyo qeybaha bulshada rayidka ee Puntland, waxayna uga warbixiyey xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan xilligan lagu jiro doorashooyinka. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hoygooda Garowe ku booqday Islaam Ciise Islaam Maxamed iyo weliba Garaad Saleebaan Garaad Maxamed ayaa uga mahadceliyey kuna dhiirigeliyey kaalintooda dhowrista dhaqanka, dhisidda nabadda iyo weliba isku haynta bulshada. Wuxuu sidoo kale ka dhageystay talooyinkooda ku aadan dowladnimada iyo sida loo wajahayo arrimaha muhiimka u ah mustaqbalka ummadda. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoyga uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garowe kulan kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee Puntland oo uu warbixin ka siiyey arrimaha ay uga muhiimsan tahay doorashooyinka dalka uu galayo. Ra'iisul wasaaraha ayaa bulshada rayidka ah ku ammaanay kaalintooda dowlad dhiska iyo weliba dhiirigelinta nabadda, kuna booriyey inay doorkooda ka qaataan arrimaha taagan sida doorashooyinka oo ay talo iyo saameyn ku leeyihiin. Wakiilada bulshada rayidka ayaa dhankooda ra'iisul wasaaraha la wadaagay talooyinka iyo weliba tusaalooyinka muhiimka ahaa oo la xiriira arrimaha ay ka wada hadleen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyey degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoona faahfaahin laga bixiyey howlgalkaasi. Waxaa warkaa inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Ciidamada ururka 260aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaanada kale ah Dhurey, Kurta, Arbasaale oo hoos yimaada degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaas oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgal hogaaminaysa ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in howlgalka ay ku burburiyeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib cabasho ay soo gudbiyeen dadka deegaanadaasi. Abaanduulaha ururka 260aad, guutada sagaalaad, qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, laba xidig le Isaaq Ibraahim ayaa sheegay in howlgalka uu u dhacay si ay doonayay, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaareen. Waxuu hadalkiisa taas ku daray abaanduulaha ciidamada ay weli howlgalkaas sii wadaan, islamarkaana uusan joogsan doonin ilaa ay inta deegaanada hoos taga degmada Waajid ee gobolka Bakool ay ka saarayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ciidamada militariga Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanada hoostaga degmada Waajid ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli saacadii lasoo dhaafay uu dagaal culus ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bakool ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxtooyada Somaliland ayaa faahfaahisay safarka madaxweyne Biixi uu ku gaaray magaalada Nairobi xilli uu hoos u dhacay xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa warkaasi noo haysa Xamdi Baraale.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar ugu ambabaxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen madaxtooyada dalkaasi. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo ujeedka safarka faahfaahin ka bixiya ayaa sheegay inuu yahay safarka sidii loo xoojin lahaa loona dardargelin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya dowladda Kenya iyo weliba maamulka Somaliland.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay waddanka Kenya kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu iyo wafdigiisu ay ka heleen dhiggiisa waddanka Kenya Safarkan madaxweynuhu wuxuu daaran yahay waddanka Kenya oo inaga dhexeeyo xidhiir diblomaasiyadeed iyo xidhiir wada shaqayneed, sidii loo xoojin lahaa oo loo sii dardargelin lahaa. Muddada ay ku sugan yihiin wafdiga madaxweynuhu waddanka Kenyana waxay kulamo la qaadan doonaan dhigiisa waddanka Kenya iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaasi. Madaxweynaha waxaa wafdiga ku wehelinayaa xubno ka mida golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Cawad. Insha Allahu tacaala marka ay ku soo gurya noqdaan dalkooda wafdiga madaxweynuhu ayaan wixii faahfaahina ee kulamada iyo safarkaa ka soo baxana laydinla wadaagi doonaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Safarkan uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu ambabaxay magaalada Nairobi ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli uu sii xoogeystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Al-Shabaab ayaa baahiyey sanad kadib sawirada iyo magacyada raggii fuliyey weerarkii Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Warbaahinta taageerta ururka Al-Shabaab ayaa goordhow baahisay markii ugu horeysay magacyada iyo muuqaalada raggii weeraray hoteelkii Dusit D2 ee magaalada Nairobi sanadkii hore ee 2019-kii. Muuqaalka oo la daawan kara muddo 7 daqiiqo ah ayaa lagu soo bandhigay qaabkii u dhacay weerarkii ay kooxda ka fulisay dhismayaasha uu ka koobnaa hoteelka Dusit D2 ee magaalada Nairobi. Weerarkaasi waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh, waxaana xilligaasi dowladda Kenya shaacisay in 21 qof lagu dilay, in ka badana lagu dhaawacay. Waxaana muuqaalkan kasoo muuqanaya raggii fuliyey weerarka oo gaaraya ilaa iyo 5 dagaalame, waxaana muuqaalada qaar laga duubay intay isku diyaariyeen weerarka. Weerarkaas ururka Al-Shabaab waxay ugu magac dareen Qudus kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu magaalada Qudus ee dhulka reer Falastiin uu u aqoonsaday dhul uu ay leedahay maamulka Yahuudda ee Israa'iil. Shanta qof ee ururka Al-Shabaab ay sheegeen inay fuliyeen weerarka ayaa magacyadooda iyo sawiradooda waxay ku baahiyeen barta internetka ay ku baahiyaan wararkooda, waxayna magacyadooda ay ku sheegeen Ali Saalim Kijunki, Abusekena, Cusmaan Axmed Xasan Azam iyo Maahir Khaalid Risiki, Jibriil Simba, Maxamed Aadan Nuur, Farxaan Yare iyo Cabdulqani Carab Yuusuf Farxaan Dheere.